Calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Halkan aad iyo aad baan u bogaadinayaa warbaahinta madaxa bannaan. Waxaan waa Khadar Maxamed Aadan, waa guddoomiye dalalladii dhallinyarada ururka Gaashaan. Waxaa aad laysku weydiinayaa ururkan galay xisbiga Kulmiye. Waxaan dadka ka jaahil tirayaa taageerayaasha ururka Gaashaan ee dal iyo dibadba naga soo weydiinaya ee moodaya inaan galnay annagu, inaanaan anaga ahayn ee urur shaqaale dowladeed oo Gurmad laydhaa galay. Waxaa 26-kii Abril 2017-ka gobolka soo galay. Waxay la kulmeen urur manaawaala oo la magac baxay Gurmad. Waxay u qabteen xaflad manaawaala ururka xisbiga Kulmiye. Waxay u jeediyeen khudbad manaawaala, waxaana ka soo baxday natiijo manaawaala, taasay ku caddaynayso kuraastii marneeda manaawaalkii. Haddaan halkaa kaga baxo, waxay yadna sii nasiib darraa inay xukuumaddii iyo xisbigii Kulmiye ay ku soo dhoweeyaan xisbiga shaqaalihii dowladda oo xeerarka iyo shuruucda dalka u qoran midna aan sheegayn, oy ka mamnuucayaan inay ololaha iyo kaambiinka xisbiyada ka qayb qaataan, taasoo ay hore go'aan uga soo saareen madaxweynaha qaranku iyo guddoomiyaha hay'adda shaqaaluhu inayna shaqaalaha qaranku ka qaybgeli karin xisbiyada iyo ololaha xisbiyada, taasoo markasta ay xisbiga Kulmiye ku celceliyo sarraynta sharciga mas'uuliyiintooda sarsare, taasoo u muuqata inay sarraynta sharciga ee ay sheegaani tahay kolba inta iyagu ay rabaan ay gaadhsiistaan. Taasina waxay nasiib darro ku tahay xisbiga manaawaalkamiye. Maanay ka xishoonayn oo inay ka khajilayn markay xisbiyada mucaaridka ku eedaynayaan inay isku soo sawiraan ama ay olole ku jiraan iyadoo abaare jiraan, markay iyagu dadkoogii iyo sixir barar iyo abaare iyo dhibaatooyin ku jiraan ay xaflado dhaqaale intaa le ku bixinayaan. Toodu mayna u muuqan? Diintuma waxay mamnuucday oo ku tilmaantay inay u damqadaan in gaara, mise iyaga diinta ay sheegaan baa nooc kala ah? Miyayna ahayn inay iyaga laftooda xafladaha joojiyaan, iyagoo xaflada haystay cidna ku cambaaraynayaan inay olole ku jiraan? Waa nasiib darro, waa damqasho la'aan iyo damiir xumo ku habsatay xukuumadda iyo xisbiga Kulmi. Niyadli'ida taageerayaashiisa, taasoo aad u muuqda inuu ku hungoobay gobolkii Awdal, taasina ay nasiib darro ku noqotay inay dhalinyaro aan jirin oo afarta la yidhaahdo waxay weeyaan xisbigii waa dhalinyaradii galbeedka. Waxaa kaloon inaan ka hadli doonayaa 40 dhalinyaro oo laiskugu geeyey hool in lagu tilmaamo dhalinyaradii reer Awdal. Waxaan u sheegayaa xisbiga Kulmiye, dhalinyarada reer Awdal 40 maahe, waa 400,000 ee ay saamaysay shaqala'aanta baahsan iyo dhibaatadu ee ay xaqoogii ku duudsiiyeen qabiilka iyo ninjeclaysiga ay ku dhaqanto xukuumadda xisbiga Kulmiye, taasoo sifaheedu yahay inay kolba cidda shaqaalaha dowladda ah ku sheegto dhalinyarada gobollada iyo degmooyinka ee matala cidday ka soo jeedaan. Taasina waa nasiib darro. Markay meel ay qabsadaan waayeen inay dhalinyaro shaqaalaha ku soo dhaweeyaan xisbiga, aad baan uga ood arkaysa markii golo dhaqan laga soo diray Hargeysa, malaha odayaashii waaban waxaan isiri odayaasha mariyaa lagu tusay in hool madhan lagu soo dhaweyn doono xisbiga Kulmiye, taasoo ah tii ay u socdeen inay ka hortagaan. Laakiin nasiib darro dadka reer Awdal ay dhabarka u jeediyeen xisbiga Kulmiye. Dadku ma raacaan hayb, ma raacaan hunguri, se dadku aragtiye iyo mabaadi ayay ku qancaan. Xisbiga Kulmiye waa kii 6da sano ummadda soo hor joogay. Haddii wuxuu ku qanciyo u hayo, 6 sano isagoo joogay maanta dhabarka looma jeediyeen. Fashilkii iyo taageeradii iyo codayntii hore la siiyey bay dadku qoomamaynaya. Xisbiga Kulmiye guddoomiyahooga ayay ka muuqatay si inay ugu niyad samayn inay taageero ka heli doonaan gobolka Awdal markay arkeen dareenka iyo rabitaanka shacabka reer Awdal, taasoo in muddo aba ay dagaal adag iyo hayb iyo hantiba ku bixiyeen inay cid uun ka helaan 10% ha noqotay gobolka Awdal, tiyo ilaa maanta ay ku hungoobeen inay cid uun ka helaan. Waxa halkan waxa kale oo inaan u sheegayaa, waxaa la yidhi ari hadduu dub leeyahay dabadiisuu ku qarin lahaa. Kulmiya hadduu gobolada galbeedka ama Awdal cod ku leeyahay, hoolkii kuraastii madhnayd ayuu ku buuxin lahaa. Laakiin waa nasiib darro ku habsatay xisbiga Kulmiye. Waxaanan u sheegayaa inay sidaa iyo si ka daran ahaan doonto xisbiga Kulmiye, iyadoon qaadi kari laanaha oon arkayna madaxdiisii iyo xukuumaddii shalay Kulmiye ka soo baxday. Ayaan haddana warbaahinta maalmihii u dambeeyey ka daawanaynay nin la yidhaha Wasiir Maxamuud Xaasho isna soo dhabartaabanaya niban oo le guddoonka xisbiga Kulmiyaha laga dhiibo, taasoo iyaduna sii muujinaysa isagoo adeerkii ku aamini waayey hay'addii waddooyinka oo ka hoos qaaday wasaaraddii madaxtooyada in lagu aamino guddoomiyihii xisbiga, taasoo keeni doonta isna inuu mustaqbalka doono madaxweyne qaran, taasoo iyadna si ah mugdiga ay gelayso xukuumadda Somaliland iyo qarannimadii loo socday, maadaama nasiibku ka xumaaday hogaamiyeyaasha sanadka socda ee xisbiga Kulmiye, taasoo muddoba ay dadku la daalaadhacayeen sixir barar, xaalado abaareed, dhimasho, Xanuunno waddanka ka dhacay, taasoo kaga mashquulsan yihiin xaqulqalin iyo qiimaa in dadka la iibiye ah. Aad iyo aad waxaan bogaadinayaa saxaafadoon u salaamaya, waxaanan u sheegayaa inayna xisbiga Kulmiye waxba wal gobolka.